Bismillahi raxmaan raxiim. Casharkii saddexaad, casharkii labaad wuxuu ahaa af Soomaaliga aan ajaanib ka baro, halkay hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee Yurub ku dhaqani ay caruurtooda ka baraan af Ingiriis, af Finnish, af Hollandiis, af Swedish, af Norwegian, af Danish, af Jarmal, af halkanay ka dhacday. Anigoo ajaanibkaan baraa af Soomaaliga. Kaasuu ahaa. Kan saddexaad waxa weeye casharka saddexaad ee maanta wuxuu ku saabsan yahay Soomaalida dhibaatada waxaa u keena. Waxaa marka aan hoos u dhaadhacno, marka Soomaalida waa dad xun, Soomaalida waa qabiil, waxaas marka laga tago, qofka aan waxba sharaxi karahayn ee wakti aan hayn ayaa wuxuu xoogga saarayaa intaa yar ee guudkee sare. Waa qof caajis leh qofkaas, qofka uma baahnin. Waxaynu u baahannahay inayn si fiican wax u qeexno haddii aynu wax ka hadlayno. Soomaalida dhibaatada ugu badan waxaa haysta waxa weeye iimaan xumo. Waxaan uga jeedaa iimaan xumada. Iimaanku waxa weeye wax haysashada maaha, wax la-aantana maaha. Waxaa jira dad wax haysta oo iimaan xun, waxaa jira dad aan waxba haysan oo haddana iimaankoodu fiican yahay. Marka innaga Soomaalida dadkeena badankiisu waxay qalbigay faqiir ka noqdeen, iimaankii baa ka xumaaday. U baahan yahay qofku, hadday xijaaban tahay, hadday niqaab xidhan tahay, hadduu khamiis xidhan yahay, hadduu gadheer yahay, muxuu ahaye, hadduu suud xidhan yahay, iimaan la-aan baa haysa. Wuxuun buu daydayayaa, wuxuu haysto kuma faraxsana. Taas waxaa keenaysa iimaan darrada, qalbiguu faqiir ka yahay. Iimaan darrada haddiinaan fahmahayn, qalbiguu faqiir ka yahay qofkaas, qalbiguu ka baahan yahay. Wuxuu haysta ma aha, waxaanad haysana ma aha. Waayo waxaynu ognahay qofka qanigii, markaan qaniga ahay, qofku markuu qaniga yahay iskuma qiimeeyo wuxuu haysto, iskuma qiimeeyo wuxuu haysto. Wuxuu isku qiimeeyaa shakhsiyadiisa, dabeecadiisa, daacadnimadiisa, dulqaadkiisa, dadla dhaqankiisa, sabirkiisa, diintiisa. Taas ayuu qani ku yahay qofku. Taa marka dad qofka kaxayso wuu madhnaanaya. Dharka ha eeganin, garhka ha eeganin, anaa waktigaga lumay. Xijaabka maasha Allah way xijaabantii baa odhan jiray, way marantay. Waxaad arkaysa dumar muxaadara ka soo baxayo dariiqa dhexdiisa taagan oo qaylinaya, telefoonku qaylinaya ama iyaga isla sheekaysanaya. Muxaadara waxba umay tarinayaan. Waxaad arkaysa niman waaweyn oo masaajid ku jira oo garanahayn sharabaadada iska saara, fadhiista, si fiican u weysaysta. Meeshan anaa waxaan taaganahay, sheekh waa oday weyn, sheekh halkaad ku taagantay biyuhu qoyin, hadhow tole sharabaadada kaa qoya, kabaha kaa qoya, gurigaaga roogaa qoya, kabaha kaa uraya, gurigaaga hadhow tole roogaa uraya, maf kuu fiicna. Maya, halkan aan doonaya ka yar weysaysto oo caguhun baan marinayaa sharabaadada, oo markaad gacantaada qoyanaada sharabaadada mariso hadhow tole siyucba yeelanaya ma jirto, waqti lama hayo, halka la tegayana ma garanayo, fadhi ku durar. Marka qalbiga faqiirka ah wuxuu keenay in diintii laga tago oo la raadiyo lacag. Gaaladii gumaystayaashiina waxay og yihiin waxay Soomaalidii doonayaan, qalbiga faqiirka. Waayo dhaqankooda marka lagaa kaxeeyo, diintaa lagaa kaxeeyo, waxay og yihiin inaad qalbiga faqiir ka noqonayso. Markaad qalbiga faqiir ka noqotona waxay ku odhan annaga xalka hayna, xalka waa annaga na soo raac, annaga noo shaqee, gumaystaha dadka ugu yeedh, deedna waad dhargeysaa. Waa ballan, waa shaydaanka, yacni waa camalu shaytaan, waa shaydaanka. Ballan buu markasta kuu qaadaya. Ilkahaagu ma cadda. Haddaad doonayso dadku inay ku aqbalaan, ilkahaaga caddee, dawadan iibso. Waxaad arkaysaa hablo Yurub jooga oo xijaaban oo ilkahoodii caddeeyey, oo aad garanaysa ilkahoodii waa ilkihii fardaha, waa ilkihii dameeraha, dabiici maaha. Caddaanki waa madaxweynaha Maraykanka u fiirso, yani waa ilkihii dameeruhu leeyahy. Sidii loo caddaynayey ba ay waxay noqdeen artificial. Artificial kamada haddaan isticmaala iga raali noqon. Yani wax aan khayr caadiya. Ilkaha dabiiciga ee Ilaahay caddaanka waa qurux.
U fiirso dadka reer miyiga, Masaydoo kale iyo Masayda Kenya joogtoo kale iyo Soomaalida miyiga joogtoo kale, maasha Allah, waa dabiici, ilkahooda waa caddaan, waa kii dabiiciga ahaa. Kan la caddeeyey markaasay isugu faanayaan, "Oh, ilkaha waa qurux," sadoonaysaa, ilkihii fardiibaa ayaa noqday caan, ayaa dabeecad noqday. Taasi waa mid. Mar kasta balan baa laguu sheegaya iintaada halkanaad ka xuntay, waxaan samee, wax naga iibso. Jirkaaga ma fiicna, calool baad yeelatay, caloosha iska rid, alaabtan raashinkan iibso. Ma xaragoynaysid, suudhkan iibso oo sida dumarka kuu jeclaadaan. Yacni qof kasta iintiisiiba wax lagaga iibinaya. Halka odhan qofka hore waan isku filanahay, ilkahayga waan cadaydaa, maasha Allah, shaaha iyo qaxwaha ma cabo, khamrina ma cabo, nin muslina baan ahay. Marka ilkahayga waxay u casaadaanba maba jirto. Ilkaha maxaa caseeya? Waxaa laynoo sheegay qaxwaha iyo khamriga iyo sigaarka iyo sonkortaa caseeya. Intaaba ma cunubo. Marka maxay u casaaya? Waayo shan goorna waan cadaydaa. Jirkaygu calool ma lihi, waayo ma cuno waxa muxuu ahayey, buskudka ma cuno, baastadana ma cuno, macmacaanna ma cuno, macmacaanna ma cabo. Marka calooshaydu waxa weeye shaarkayga iyo calooshayda waa isku mid, waxa soo taagan ma jirto. Waan ordaa, waan jimicsadaa, waan socdaa, gaari ma lihi, maasha Allah. Suudhna uma baahniyo, xaragadu iyo jacaylku maaha dawaarlaha. Marka maxay keentay hooyadii aabihii inay lacag daydaydo carruurtooda, ilaa lacag samee, lacag samee, lacag samee, lacag samee. Sidii loo ciyaalkii loo cadaadinayay, lacag loogu sameynayay, ayaa waxay noqdeen dad iyaguna diintii ka tegey. Akhlaaqdeedu diin maaha, xijaabkeeda iyo waxeedu diin maaha, isaga khamiiskiisii garhkiisa dheer iyo shaarbaha la xiray diin maaha. Yani waxbaa ka maqan, akhlaaqdeeda diinihayn baa ka maqan. Marka maxay noqotay? Lacagta maxaa la doonaya? In Hargeysa ama Xamar ama magaalooyinka kale gurya lagu dhisto, laysugu faano. Yani lacagta xitaa dad waxba loogu qaban maayo. Marka taasay marxaladaasaynu ku jirnaa. Dadka qalbiga faqiirka ka ah luxuun bay doonayaan, weligood ma dhergayaan. Siday sidaa u yihiin buu wadku u imanaya, wuxuunu daydayayaan. Laakiin qofka caqliga leh wuxuu odhaya, anigu majeyna min annaar, annagu kama meelihii kuwa, annagu waanu isku filan, lacagta yaraan helo, laakiin waktiga ugu badan carruurtayda iyo reerkayga ayaan gelinaya. Waktigayga halkaan soo shaqayn lahaa ayaan lacag soo daydayi lahaa, lacag hadhowto dad aan ugu faano, guryo ku dhisto, guryo aanan gelahayn. Waktiga carruurtaydaan la qaadanayaa, gabadhaydaan la qaadanayaa, ninkaygaan la qaadanayaa. Waxaan anugu garanayaa dumar carruurtoodii xanaano dhigay, 3 jir xanaano geliyey, oo shahaado ku cararay iskuul, shahaadana shaqo ku cararay. Carruurtii hadhowto ma ixtiraamayso.